Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalaha iga xiran channelka Mama Muna Caafimaad iyo Qurux, dhammaantiin waxaan idin leeyahay bishaaro, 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 walaalahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idinku bishaareynayaa? Waxaa idinku bishaareynayaa, horta maanta waxaan aadaynaa xagga timaha ayaan aadaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I am so excited, sisters, maasha Allah. Maanta waxaan idinku bishaareynayaa saliid la magac baxday Barakaad. Saliidda Barakaad la magac baxday, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Saliiddaasaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Qodobka labaad ee idinla wadaagayana waxay tahay waxyaabaha aa cuni karto oo kor u qaadi kara inuu skinkaaga iyo timahaaga labadaba ay mataqaana aada iyo aad ay kugu qurux badnaadaan, oo aa ka heli kartid maadada loo yaqaano omega 3 iyo mataqaana, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo dhinaca kalena aa ka heli kartid waxyaabaha skinka ama scalpka. Skinka waa maqaarka oo dhan, wejigaaga, korkaaga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Korkeena oo dhan waxaa saaran skin ayaa saaran, maqaar ayaa saaran, xataa madaxana waxaa saaran maqaar ayaa saaran. Marka cuntooyinka sawiradooda aan idiin soo saaray, inta aad ka heli karto ayaa mataqaanaa aad ka cunaysaa. Marka cuntooyinkaas aa cuntid, biyo badanna aa cabtid, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa helaysaa timo aada iyo aada u qurux badan oo timaha adiga natureka ku ah, mataqaanaa, ama kaa gurmay ama kaa halaabay inaa mataqaanaa aad dib usoo nooleyso. Marka labada dhinacba, dhinacaas cuntada waxaan idinku soo saaray vitaminska iyo waxyaabaha aa gudaha ooga baahan tahay inaa ka hesho. Dhinacaana hee, maasha Allah, tabaaraka Allah, saliidan Barakaad ah waxaa ka heleysaa abaayo Umu Cumar ayaa ka heleysaa Australia. Taleefonkeedana halkaas ayaan mataqaanaa aan idiin soo saarayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyada ayaa kala xiriireysaan oo meesha aad joogtid biidnillaah ee kugu soo gaarsiinaysa, walaashay. Haddaba saliidan maxay tahay? Bal cuntooyinkan noo dambeeyaane. Saliidan waxyaabo maxaa Maama Muna u xiiseyneysaa saliidan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Why am I excited? Saliidan waxyaabo fara badan ay kulansatay. Waa natural oo aada iyo aad bay waxay u tahay natural, organic, maasha Allah, tabaaraka Allah. Midda labaad, saliidan waxyaabo fara badanaa ku jira oo vitamins fara badan oo nourishment kuu sameynaya oo timahaaga kasoo saaraya salka, scalpka. Maxaa scalpka af Soomaali lagu yirahdaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maqaarka saaran madaxa saaran ee timaha meesha ay kasoo baxaan ayay mataqaanaa. Saliidan waxay caawineysaa in ay koriso timahaaga halkaas, haddii timaha ay kaa dhaceen ama kaa jajabeen ama mataqaanaa kaa siisiibmeen, in ay timihii ay soo bixiso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isla mar ahaantaas, haddii aad timo dheer tahay oo timihii dheeraa aysan bixaynin, mar walba waa ku xasuusinaya inaa waxyar timaha dhinaca dambe a waxyar aa ka jarto si aflaaqada ay ooga baxdo saliidan. Laakiin haddana ayadaa waxay kaa tireysaa, maxaa la dhahaa, aflaaqadii timahaaga inaysan yeelanin ayay ka protect gareyneysaa oo ay ka ilaalineysaa. Dhinaca kale timihii waxay kaaga dhigaysaa dunweynay kaaga dhigaysaa oo timihii waxay kaaga dhigaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa nimcadeeda lama soo koobi karaan dhihi karaa. Walaalahay, aad iyo aada idin jeclahay. Wax walba wanaagsanna waxaan jeclahay inaan idinla wadaago biidni Illaahi baari. Marka saliidan saas ayaadan ugu daymala-aaneynin. Taleefonkaasna mataqaanaa halkaa saaran ayaa wacaysaa biidni Illaahi baari. Abaayo ayaa ka helaysaa oo kuusoo diraysa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Saliidan waxyaabaha kale ee qabatana waxaa kamid ah, maadaama ay nutritionkeeda uu badan yahay, saliidan haddii aa kor xanuun leedahay, timaha keliya ma ahayaa, fiiri hadalkayga si fiican ha kuu dhaco, haddii aa korka marsato kor xanuunka xataa waa ay u fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka siyaabo fara badan ay saliidan ay ku anfici doontaa oo ah madaxii, timihii inay dhalaaliso, inay qurxiso, inay shiny ka dhigto, inay dheereyso, inay aflaaqadii iyo jajabkii ay ka ilaaliso, inay soo bixiso. Allahu akbar kabiira. Waxyaabahaasoo dhan ay saliidan ay mataqaana ay ku qabanaysaa. Marka dhinaca kale, dhinacan markaa saliidda aa ka marsanaysid adiga iyo faamilkaagaba, maasha Allah, tabaaraka Allah, isticmaal oo haddii aa heli kartid biidni Illaahi baari cuntooyinkan aan meesha aan kuu soo saaray Overall healthigaaga ayay kor u qaadayaan. Sidaas oo kaleeto waxyaabaha kamid ah nutska ayaa kamid ah, blueberryga ayaa kamid ah, maasha Allah tabaaraka Allah, fishka kamid ah, waxyaabaha vitamin C ga ka heli karto, waxyaabaha omega 3 ga aa ka heli karto. Example yaryaraan idiin soo saaray inaa mataqaanaa cuntooyinka noocaas ana ay kaba.